Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu Dirisla, YouTube-ka daawanisno Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, video like saar. Aad iyo aad buu mahadsan tahay. Maanta video wada daawanaa, ma garanaysaa? Videona waxa weeyaan anaa baajiyey showga Qamar Suugaani. Gabadhan macnaha iyadaa baajisay showga Qamar Suugaani. Markaa bal han wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. YouTube-ku waa YouTube-kiini. Haddayaan dhahaya YouTube-ku waa YouTube-kiini. Soomaali Maxamed, Soomaali weyn iga badan, calanka buluuga, xidigtaa shanta gees ee casaanka iga badan.
Xidig shan gees oo casaana maa arkaba.
Xidigtaa shanta gees ee casaanka.
Calanka Soomaalidu xidig cad buu dhexda ku leeyahay. Haa, manaa idhaa yar kala fur walaa qaali.
Wax kaloon u baahana ma jiraan. Anaa calankaasaa iga badan. Calankaas inta aaminsanaan aniga dadkayga midaa inii sheegaa. Soomaali diido si xun u dhimo. Aniga Soomaali diid inuu maa ii joogo ma rabo. Moogta barnaamijkaan gudagal rabaa. Barnaamijka intaan gudagelin waa inaan Soomaali diidka indhaha ka ridaa. Habra candhoodhi waaweyn iyo odayaal.
Kale imika tan waxay leedahay dadka Soomaaliya calankeeda kasoo horjeedaan buufinaya balaayiin jin iyo jaanan jirnu joogin. Ta kalena qofkan ay ka hadlaysay Qamar Suugaan la yidhaahdo wuxuuba lahaaba dee Soomaaliya waan aaminsanayay. Markaa meesha maxaa qalad oo jira? Hadduu qof Soomaaliya rabo in uu show ka dhigo Soomaaliya, ma dhib baa jirta? Anuu ogahay kullii dee gabadhan Soomaaliya oo dhan mahadsan garanaysa, ayadaas ka hadlaysaa, laakiinse dadkan oo kale idea ka dhacdhacsanaa waxay aaminsan yihiin ma fiicno. Anusaa baa odhan lahaa.
Sheela gurbaanyahamaha fafadho Soomaali ahayn, sheelada kolay ku qaaday baxa ka taga ma balaayihii habaryacumo candhada weyle bax. Somaliland maa lagama rabay. Soomaaliya calankaas ma tahay? Calankaas ma tahay? Yaa soo dhawaaw.
Haa, imika maxaad Soomaaliya uga sheekeynaysaa? Waa qaaladaka iskugu daraysaa. Waxaad ka hadlaysaa anaa baajiisho waa Qamar Suugaan keliya tee. Manaa maxaad waxyaaba uga hadlaysaa?
Ma tiidmo, bax, candhada kolay ku qaaday eydan sabaadka ku saraac dhabeen. Mugu waxaan gudagalaynaa Qamar Suugaani ay dhaheen. Moogta suugo ku mergo oo suugada lafkuu gasha ere. Moogta suugadii lafta uu geli laheed anaa noqday. Hotel Elite dadka ma wada imaan karaan. Dadka xaabeenta ugu sheegay naagdana lafweyna aa kula waranta ebow.
Wallahi baan ku dhaartay, soo maa intii dadkan oo kale lagu dhex jiraan waxa maagaagayaan.
Gabar dhanoo Soomaaliyeed yaa Soomaali waar hooy, Soomaaliya Soomaali baale. Kala qoqobka weligii waa wadaysiin, laakiin anugu idinka yeeli ma. Anugu calankaas buluuga iga badan. Ninkii Qamar Suugaani ahay naagtiisiyaa tiri Yurubaan ku wadaahay, Xamar kasoo samayso baasabooro baasado baasaboorada i ku samaysan lahay oo rabiyaa inuu reer Muqdisho ka qaado. Eebagoo dadkii tigidhada goosteen oo showga xala ka baaqsaday way soo inkaareen. Weligiin iyo inkaara sabaad idin sarac dhabe dadkii. Mid kale waxaan la yaabanaa dadkii soo leh Qamar waa wiil Soomaaliyeed.
Anaaba ku jira dadkaas manaa ha anaaba taa aaminsan babe. Hee, muxuu yahay hadaa? Waa maxay ninku?
Waa Somaliland Qamar. Wixiiba Hargeysa ka yimaado Soomaali ma ahan.
Dadku waxba yara qalad fahansiyin, ma garanaysaa? Haddii la rabo in waddan la kala gooyo, macnaheedu maaha in Soomaalinimada la iska saarayo. Malaha Soomaalinimadii dee la diidan yahay. Anu waxaa islaa, ma garanaysaa, dee jiilba jiil ka dambeeya ayay dadku wax fahmayaan, laakiin jiilkani hadduu saa u hadlayo, saaxiib, wallahi noloshu way adag tahay weli. Wallahi billahi baan ku dhaarsanaa, noloshu way adag tahay hadday jiilkani saa u hadlayaan.
Sababtoo ee tahay dadka jeelka idinkugu jiro calankaas buluuga jeelka ugu jiraan calankaas buluuga. Bal Ilaaha idinku dhaarshiyey, hooyo umulo aa calankaas u xirteen, igaar dhalinyaraa oo ku libis u xirteen, mid kaloo dhalaxo oo masaakiin oo eebahogaya jeel hadda idinkugu jiro.
Gabadha mid bay ku qaldan tahay, hayaro kala saartay dowladda iyo shacabka. Dowlad, shacab. Dadka waxay xidhaya maaha shacabka.
Minaan run sheegaysiin, Qamar waa Soomaali aa leedihiin. Kuwa jeelka idinkugu jiro Soomaali maahano, xaad ku xirateen? Muusow, Muusow, masiiba ku aragta xumo, weji sambabaa leh.
Gabadha waxaan ka oran lahaa in wax isku sheega wuxuu ma garanaysaa, in maskaxdaada wax ku jiro dhaa soo bandhigtid wuxuu ma garanaysaa. Laakiin inaga ilaaliyaan nagu cayin madaxda. Madaxda lama caaye, madaxda lama saaxiibaa la yidhi, lagamana soo horjeesto. Okay.
Bahalkan wejigiisa umalaysa soor bislaatay, soor bislaataad umalaysaa wejigiisa qaanacumaa weji ka sida dherba suxun loo dhaqay oo xumaa weji kagsan, dherba dhaqada looga dheelood buu qabtaa wejigiisa isugu dhan waa kakag. Qamar Suugaaniyaa kuu soo hartay. Qamaree abaayo, yaa haddaad u malaysay ma og tahay Muqdishaba yaa show looma waayine muqdara.
Waa qaal, waxba ku tiri, wallahi bilaa waxba ku tiri.
Muqdara reer Muqdisho show ayagaa dhiga karaan, ayagaa kaa badan. Qamareeyay iska laabo.
Laakiinse waa qaali dee, Qamar Suugaani waa fanaan Soomaaliyeed. Qamar Suugaani afkiisa ka maqli maysi isagoo kale anuu fanaan Somaliland raanay malaa Somaliland baa sakayle. Fanaan walba inuu soo aaminsanaado ayaan rajeynaya anu. Manaha hadduu qofku mar fanaan yahay, dee Soomaali oo dhan buu yahay. Manaha qof walba af Soomaali ku hadlaya ayuu fanaan u yahay, ee meel un fanaan ma aha.
Yurubaad ebel buu socotay, islaantaada baasboor soo samaysay ku tiri Xamar ha iskugu dhex dhimanin. Habeen dhexdaata faraci jalaada iga fakatay, guryasama dhexdeeda ina kuu qabdhaan kugu meeji lahay. Xamar Jajab inaad degan tahay haddaan laysoo sheegay, gurigaad ka degan tahay xataa xaafadiyaa lay sheegay. Ilaahay kuma sama diide, minaad Xamarka dhex bixi weyso adoo wejigaagu bedelan yahaad bixi doontaa, adoo wejigaagu bedelan yahay. Dad reer Muqdisho soo lahaa arka walaale, wiilka wiil Soomaaliyeed waaye. Bilaal dowladaa xiratay, dowladda xaggee taalaa?
Haa, aniga Ingiriisaasaa aaminsan dowlad iyo shacab kala reeb. Dowladdu waa dadkii wax maamulayay, shacabkuna oo kali maamulayay.
Bilaal reer Hargeysaa xirteen, reer Hargeysana nama soo galaan. Ruux bili aadana ee reer Hargeysa ah aragtida igala dhexayso, aragtida reerogaanka cuna, reerogo usoo rogaan cuna usoo rogo. Qamaraa kuu soo hartay markaan wadatashi dheer sameeyey markaan
Siyaasad ahaan la iskaga soo horjeesto muxuu ma garanaysaa? Haddii siyaasad wax iskaga qaaday muxuu ma garanaysaa? Laakiin gabadha soo hadlaysa walaa qalad baan arkaa. Anu cidna uma jiro, cidna ma oranay dadkaasaa nahay ama dadkaasaa nahay, laakiin wuxuma siyaasad mise saan oo kale waa qalad. Laakiin siyaasad anu taageersanaya, sababta adduunkan oo dhan ba siyaasad baa lagu qabsadaa ma. Laakiin saanay gabadha u hadlaysa waa qalad. Waan ogahay gabadhani Soomaaliya oo dhan ma mateleysa, ma garanaysaa? Iyadu baa iska hadlaysaa, markaa lama yaabay anu. Tusaale ahaan imika hadduu qof Soomaaliya afrigaadiyan oo kasoo horjeedaa, hadduu qof Jabuuti afrigaadiyan kasoo horjeedaa, hadduu qof Somaliland afrigaadiyan kasoo horjeedaa, macnaha qofku in uu wadan dhan oo isku xidhan afrigaadiyo waa qalad. Laakiin hal shaksi haa, ikhtiyaar baad leedahay, gogo hal shaksi, laakiin wadan dhan no. Marka xagaan video ku dhameynayaa. Gabadhan Ilaahu sahlo si aaminsantaa waa arkaayo.